Waaxda caafimaadka taliska qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantay tababar u furay cutubyo ka tirsan taliska qaybta 43aad. Tababarkaasi oo socon doona 3 maalin kuna saabsan gargaarka degdega ee bini'aadanimada. Furitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta 43aad, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow. Taliyaha qaybta ayaa kula dardaarmay cutubyada tababarka loo furay in ay ka faa'iideystaan aqoon kororsiga si ay bulshada beri ugu adeegaan.
Bismillaah, alxamdulilah. Saaka waxaynu isugu nimid inaan idiin furo tababar 3 maalmooda oo lagu baranayo gargaarka degdega ah ama first aid. Tababarkan waa muhiim. Wuxuu muhiim yahay maadaama aynu dagaal ku jirno, dhaawac baa iman karaa, dhimashaa iman karta. Intaa un ma aha, tababarkan wuxuu idin anfacayaa noloshiina caadigu idin anfacayaa. Adoo gurigaaga jooga, haddii reerka wax ka gaadhaan oo taqaano gargaarka degdega ah, waxbaad ka qaban ood ka faa'iideen. Magaalada adoo maraya, haddii dadka wax ku dhacaan, gargaarka degdega dadkaad uga faa'iideen. Marka ma aha un difaaca waxa weye noloshaadoo dhan ba wax ku taraya. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo wixii aad barataan aad u gudbisaan ciidanka kale. Diyaar ma utihiin tababarkan? Waaye marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa macallimiinta, muhiim weeye. Mar labaadna waan idin mahadnaqayaa. Marka waxaan idin leeyahay tababar wanaagsan, ka faa'iidaysta. Dishibiliin baa loo baahan yahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waay, mahadsan, mahadsan.
Shirwaac Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.